Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas oo saaka war culus soo saaray iyo weliba heshiiskii xabad joojinta kumeel gaarka ahayd oo weli wejigii koowaad uusan dhammaanin, haddana meel halisa maraya inuu burburo. Xogtaasu maxay ku saabsan tahay? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan kaaga dabageyn doonaa. La taliyii hore dhinaca ammaanka madaxweynaha dalka Maraykanka ee haatan xilka haya Donald Trump, xilligiisii hore ammaanka kala talinayey John Bolton, ayaa lagu soo warramayaa xog xasaasiya uu la wadaagay laba ka mid ah eheladiisa in ay markaas kooxa dowladda dalka Iiraan ka agdhowo markaas ay xakin ku sameeyeen. Xogtaasu waa maxay? Maxaa lagu soo eedeeyey? Macluumaad dheeraada iyo xog ayaanu idinkaga haynaa oo saaka soo baxay. Maccabi Tel Aviv, kooxda kubadda cagta ee Maccabi Tel Aviv ayaa taageerayaasheeda gebi ahaanba laga mamnuucay inay kasoo qeyb galaan ciyaarta culus ee markaas Aston Villa ka dhacaysa bisha soo socota. Arrintan ayaa durbo dhalisay qalalaaso siyaasadeed oo u dhexeeya Ingiriiska, Tel Aviv iyo weliba Midowda Yurub. Waxaynu eegi doonaa saameynta arrintaanu ay leedahay, annagoo ag hadda ka hor wixii ay ka dhigeen markaas dalka Netherland sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii. Kooxda kubadda cagta ee Maccabi Tel Aviv ayaa lagu soo warramayaa in haatan mamnuuc laga dhigay taageerayaashoodu ee dabaddu in ay markaas ay Euro League ciyaaraha la yiraahdo, Europa League ciyaaraha la yiraahdo ee Aston Villa magaalada Birmingham lagu qabanayo in ay kasoo qayb galaan. Kadib markii petition la sameeyey ayaa lagu guuleystay in gebi ahaanba laga joojiyo in aysan ciyaarahaas kasoo qayb galanin kadib qalalaasihii ka dhacay dalka Netherland ee sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, kaas oo markaas isku dhac weyn uu halkaa ka dhacay oo gacanka hadal isku bedelay markii dambe. Waxaana la sheegay inay yihiin taageerayaal cunsuriyiin ah, isla mar ahaantaasna meesha ay tagaanba qalalaaso siyaasa, qalalaaso amni ka dhaliya, gaar ahaan haatan inta markaa labadii sane ee dagaalku uu socday. Laamaha ammaanka ee magaalada West Midlands ee magaalada Birmingham, ahna magaala madaxda labaad ee Boqortooyada Ingiriiska, ayaa iyaga laftigooda qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in xasiloonida amniga iyo kala dambeynta ay dan ugu jirto in markaa laga mamnuuco inaysan dabadda ka imaanin oo aysan kasoo qayb gelinin taageerayaasha kooxda Maccabi Tel Aviv. Arrintan ayaa durba Tel Aviv aad iyo aad uga caraysiisay, isla mar ahaantaasna cadaadis fara badan lagu saarayaa Boqortooyada Ingiriiska gebi ahaanba in markaa laga noqdo go'aankaas oo loo ogolaado in ay kasoo qayb galaan taageerayaashu ay ciyaartan daawadaan. Ma muuqato haatan arrintaas in dib loo dhigi doono, hase yeeshee petitionka ayaa aad iyo aad loogugu taageeray inaysan imaanin si aan magaalada qalalaasan looga dhalin. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka dadka muslimiinta sida weyn ay u degan yihiin ee aadna loogaga taageero Falastiin iyo qadiyadeeda fog ee faca weyn. Inkastoo dadka magaaladaas degan lagu tilmaamo dadka ugu nabadda jecel marka ay noqoto dadka muslimiinta iyo kuwa kaleba, mararka qaarkoodna qalalaasay goosgoosa ay ka dhacaan, haddana waxaa la leeyahay arrinta Gaza ka taagan iyo tacdiyadihii iyo dhibaatadii loo geystay reer Gaza iyo taageerayaasha kooxdan oo markaas lagu tilmaamay hooligan inay yihiin kuwa markaa rabshadaha iyo qalalaasaha ka dhaliya marka kubadda lacagta la ciyaarayo, in aysan halkaa imaanin si markaas community cohesionka loo waardiyeeyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay kadib markii 2 toddobaad ka hor synagogue ama meel lagu dadka Jewishka ay wax ku caabudaan ee magaalada Manchester waqooyigeeda weerar uu ka dhacay, kaas oo uu qaaday nin markaas Syrian ahaa. Ayaa haatana waxaa la leeyahay dadkii Jewishkaahu xor uma ahan Boqortooyada Ingiriiska meeshay doonaan inay maraan oo way baqanayaan ayaa la leeyahay. Annagoo og markhaatina Brit Somali TV ay ka tahay, in badan ay idiin soo gudbisay dabadbaxyadii ugu waaweynaa ee magaalada London gilgilay ee qaarkood nus malyuundada ay kasoo qayb galeen iyo kuwo qaar ka badanba, in dadka Jewishka ay safka hore ku jireen ayagoo sheegay inaysan baqanaynin, walwalaynin, dadka Falastiin taageerayana ay la safan yihiin.
Waxa laalaya, daawadayaal, wixii kusoo kordhay iyo haddii laga noqdo iyo haddii kaleba, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda warka culus ee ururka Xamaas ka soo baxay iyo weliba Steve Witkoff. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal, mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Maraykanka oo arrin aada u xiiso badan ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayay aad iyo aad isku hayeen John Bolton, oo horey ugu ahaan jiray markaas la taliyihiisii dhinaca ammaanka, ahna nin markaas siyaasadda Maraykanka muddo dheer ku jiray oo caana. Waxaana aad loogugu xasuustaa dagaalkii Ciraaq ee labaad siduu ugugu ololeeyey iyo weliba inuu aad u mar walba ugu ololeynayay Iiraan in la weeraro. Waxayna dadka aadka u yaqaanaa ay yidhaahdaan waa nin saameyn siyaasadda Maraykanka ku leh, galaangal leh, laakiin marka caalamka loo indhaha caalamka lagu eego waa nin aan sumcad lahayn ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, sheekada xiisaha badan waxa ay tahay haatan in lagu soo eedeeyey in uu markaas laba eheladiisa ah uu email u diray xog xasaasi ah oo markaas sirta dowladda Maraykankana uu u gudbiyey, xilli uu buug uu asagu leeyahay ay qorayeen oo markaas ayagoo tafatirayaal ay ka ahaayeen buugga. Waxaana la sheegay inuu la u gudbin jiray briefinka ama wada xaajoodka iyo kulamada xasaasiga ee dowladdu ay markaas yeelato, wadamada laga tashto, la faaqido sirtooda iyo madaxda caalamka meesha lagu jarjaro, lagu jarjarayaan oranine, aadka loogaga faalloodo waxa ay qabanayaan iyo xaaladoodu siday tahay. Xog fara badan ayuu ogaa. Waa la taliyihii ammaanka ee hore garo xilligii hore Trump uu xilka hayay. Sidaas awgeed Justice Departmentiga ayaa kusoo eedeysay markaas criminal charges inuu markaas uu documentigaas muhiimka uu gudbiyey. Waxaana la sheegay documentigaas in ay markaas kooxa dowladda dalka Iiraan ayagu lukula, sida hadalka loo dhigay, ay markaa gacanta ku dhigeen oo ay xakim ay ku sameeyeen. John Bolton ayaa ku doodaya in dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda oo ay aad iyo aad isaga soo horjeedeen muddo dheerba in uu markaas awoodiisa uu u isticmaalayo oo cadaaladda markaas isagoo la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan laga dhigayo. Dad aad ugaga faallooday ayaa sheegay John Bolton haddii xukun lagu rido oo maxkamadu xukun ay saarto in cid u ooyeysaa aysan ay iskaba yar tahay ayay leeyihiin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii warkan uu soo baxay. John Bolton waxa uu sheegay inuu markaa diyaar u yahay inuu magaciisa iyo sumcadiisa uu difaaco, oo markaas uu diyaar u yahay inuu maxkamad uu cadkiisa ku goosto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, mararka qaarkood waxaynu aragnay halkan Brit Somali TV, haddii aan wax yar arrintan aan ka yara durugno, iyada oo dad Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya ee dhexe, hadday ahaan lahayd dowladdan haatan jirta iyo tii kale oo ka horreysay, oo anugu aan markhaati iyo goobjoogba u ahaa, iyagoo sirta dowladda Soomaaliya ee markaas xogo xasaasi ah oo marka horeba is leedahay inay ogaadaanba kuma habboonayn, markaa meelaha la wareegaya oo dad dhalinyara oo keyrkooda tusaya, ugu faanaya xog xasaasi ah oo qaranka Soomaaliya markaa ka dhan, oo dokumentiya la islaafsaday ah, qoraallo la islaafsaday ah, iimeelo la islaafsaday ah, ee dadka noocaas oo kale ah oon vetting lagu samaynin oo aan la hubsanin cidda ay yihiin, in xil loo dhiibo haba yaraatee arrin habboon ma ahan si qaranka loo difaaco oo sirta qaranka dadkii laga waardiyin lahaa aysan gacanta u gelinin, ayagoo qaarkood shisheeye la wadaagaya, ayagoo qaarkood dadaysan ku habboonayn la wadaagaya. In ay la wadaagaanna marka horeba ay khalad ahayd, laakiin markuu qarankaagu uu dumo, gob jabtay baa tahay, gulmatiida haddana inaad dayacan tahay ayaa kuu muuqata. Ilaahay unbaa soo koobi kara waxyaalaha Brit Somali TV indhaheeda ay saartay oo weliba dad ajnabi ah lagu beer la xabsanayey, ayaga oo wax ay ka helayaan oo culus xataa inta badan aysan jirinin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, su-aashu waxay tahay aan jeclahay saakoo jamca inaan idin weydiiyo: John Bolton iyo Donald Trump, yaa guulaysan doona? John Bolton iyo Donald Trump yaa guulaysan doona. Donald Trump wacdayuu horey ugu maray cid allaaliyo ciday isqabteen, ay horey isku qabteen ama haatan isqabtaan, inuu meel kaga soo harayo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, xubintaasna barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkaga haqabtiri doonaa. Waa arrin xiise leh, islamar ahaantaasna wejiyo fara badan yeelan karta, raadkuna dad kale inuu geli karo ayaaba la qiyaasayaa haatan. Waayahay, waa maxay arrinta ururka Xamaas ay soo saareen ee markaas culayska iyo miisaanka saaka leh? Warbaahin kala duwan oo ka mid tahay warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa waxay qorayaan ururka Xamaas inay haatan sheegeen in ay wax kasta oo ay samayn kareen ay isku dayeen oo ku saabsan markaas baadigoobka meydadka Israa'iiliyiinta oo loo qabtay in oo ku jirtay heshiiska inay markaas ay soo dhiibaan sida ugu degdega badan. Inkastoo xilligiina wada xaajoonaya ee ururka Xamaas ay sheegeen, sidaan warar ku maqlayno, in ay yidhaahdeen way adag tahay in lasoo helo meydadka oo dhan wakti kooban, wakti baana loo baahan yahay, arrintaasna la isku afgartay. Haddana cadaadis ka imaanaya Tel Aviv oo aad iyo aad u xoog badan isa soona taraya ayaa la leeyahay Xamaas ballankii ayay ka baxeen. Sidaas awgeed ayay ururka Xamaas waxay yidhaahdeen dadaal fara badan ayaanu samaynay, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegayso. War kaloo kaa ka duwana uu noo soo socdaa. Meydadkaanu inay ku jiraan tanalada hoostooda la dudumiyey ee madaafiicda lagu garaacayey ee Hiroshimada ka xooga badan labadii sane lasoo dhaafay iyo daaraha waaweyn ee la dumiyey. Waxaynu u baahanay, ayay yidhaahdeen, qalabkii casriga ahaa ee markaas lagu baadigoobi lahaa ciidda, dhagaxa iyo markaas sibirka isbiirsaday meesha loogaga soo qaadi lahaa, oo markaas waxaa dhulka hoostiisa ku jira ee markaas meydadkaas lasoo saari lahaa. Garo in ka badan dhowr iyo toban kun oo Falastiiniyiin ah ayaan meydadkooda la haynin oo ilaa iyo haatan cirib iyo jaan meel ay dhigeen lala-yahay. Cid iskala xisaabtantay iyo cid la isweydiina ma jirto. Hooyo leh, caruur leh, dad waaweyn leh, sida ay markaas wararku ay sheegayaan. Israa'iil waxaa ka maqan haatan waa 19 meyd ah. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaad eegtid jariirada Haaretz ee dhinaca bidixda fog u janjeerta, aadna ay isku hayaan xukuumaddan haatan ka talisa Israa'iil, ayaa waxa ay qortay iyada laftigeeda maqaal aada u xiiso badan oo markaas ay ku leedahay ururka Xamaas waxa ka go-an in ay ka dhabeeyaan, iyadoo Reuters, wakaaladda wararka Reuters, soo xiganaysa, Xamaas in ay ka dhabeeyaan wixii lagu ballamay oo aysan ballankii ka bixinin ayaa ka go-an. Laakiin marka aad eegtid burburka baaxadda badan ee Israa'iil ay geysatay, si loo soo qodo oo loo soo saaro waa arrin aad iyo aad u adag. Waxayna arrintan u baahan tahay wakti iyo dad expert ah, qalab casriya haysta in la keeno. Waana sababta dowladda dalka Turkiya ay u tiri waxaynu geenaynaa 81 qof oo khubaro ah oo ayagu markaas ka qayb qaatay dhulgariirkii la yaabka lahaa ee ka dhacay dalka Turkiga dhowaan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, jariiradu waxa ay leedahay arrintaanu waa arrin u baahan in loo dad iyo qalab badsado oon Xamaas keliya lagu eedayn, lagu sii daynin, maadaama burburka uu baaxad weyn yahay, cidda wax burburisay ee duqeymaha intaa laga geysatay ay Israa'iil ay tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa kasoo baxaya warar sheegaya in markaas ay xog ay hayaan ay doonayaan ay Xamaas inay la wadaagaan ay doonayaan, taas xogtaas oo markaas meesha meydadkanu ay ku jiraan in baaritaankooda soo dhaweysto la rajaynayo. Arrintan haddii ay sii jiitato, waxaa la leeyahay, daawadayaal, waxa ay sababi kartaa in uu heshiisku uu burburo curdanka ee markaas aan cagaha fara badan markii horeba aan ku taagnayn ee markaas 20-ka qodob ee Donald Trump uu miiska soo saaray ah. Ma burburi doonaa mise ma burburi doono, waktiga ayaa sheegaya. Laakiin ilaa iyo haatan dhammaan dadka khubarada ah ee ka faallooday waxay isku waafaqsan yihiin inuusan caga badan ku taagnayn, inuu burburona wax yar au qarka u saaran yahay. Ergeygaarka ee ku xilsaaran madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sheegay geed dheer iyo geed gaaban inay u fuuli doonaan sidii meydadkaas dib loogugu soo celin lahaa eheladoodii, Xamaasna inay hubka dhigaan ay ku gowracan yihiin oo arrintaas aysan joyce lahayn. Waa another issue kale, waa arrin kale oo weyn Oo dhibaato fara badan keeni karta iyo mar kale iyo inuu fashilmo markaas wadaxaajoodkanu ay fashilmaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Xamaasa lagu eedeynayaa in ay iyagu wiiqayaan wadaxaajoodkii oo ay markaas aysan ballankii kasoo baxaynin. Waxaa xusid mudan heshiiskii la galay 19-kii bilow bishii koowaad ee sanadkan haatan aynu ku jirno, ee markaas bilowgii bishii Maaja burburay, in uu Netanyahu asagu uu ka baxay gebi ahaanba heshiiskaas, oo uu markaas wixii lagu ballamay ay Xamaas fulisay wejigii koowaad, kii labaad ahay ciidamadiisu inay ka baxaan Gaza, uu dagaalka soo rogaal celiyey, dabadeedna albaabada uu ka xirtay macaawanadii shacabka reer Falastiin loogu talagalay, taas oo sababtay, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba ay ka mid tahay iyo kuwa xuquuqul insaanka oo ay ka mid tahay markaas Amnesty International, hay-adda UNICEF, UN-ta ay ka mid tahay arrimaha caruurta, ay sheegeen in ay macaluul ba'ano ay Gaza ay ka hana qaaday, macaluushaasuna ay tahay mid Israa'iil iyadu ay gacanteeda ku samaysay markii ay macaawanadii hor istaagtay. Marka horey ayaa loo jebshay heshiisyo fara badan oo Xamaas ay markaas booskoodii ay buuxiyeen. Kana haatan waxaa la leeyahay arrintaana waa marmarsiyo la doonaya maxaabiista marka gacanta lagu dhigay in lasoo rogaal celiyo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dhinaca kale arrintaanu waxa ay kale oo halisteeda wadata, arrinta kale halisteeda wadata ee taagan waxay tahay cidda Gaza ka talinaysa. Tony Blair dooni mayna ayay leeyihiin iyo cid kaloo dabadda nalooga keeno. Falastiiniyiin haddaanu nahay, waxaynu nahay dad awood u leh, aqoon u leh, karti u leh in aynu anaku Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus intaba anagu aynu maamulno oon cid kale dabadda nalooga keeninin. Horaa dabadda dad nalooga keenay, dhibaatadeedii ayaana ilaa iyo haatan faraha ku haynaa ayay leeyihiin, sida uu sheegay Dr Mustafa Barquuti oo markaa isagoo haatan ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto. Khiyaarta sharaftii kalaamadana, waxaan haatan isha marinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee markaas haatan iska soo daba dhacaya. Su-aal adiga aan ku weydiiyey saakoo jamca: heshiiskan ma burburi doonaa markaad eegtid laba qodob? Qodobkan meydadka, markaad waxyaalo fara badan oo news headline-ka ka dambeeya aad eegtid, inay Xamaas soo dhiibi doonaan oo lagu guuleysanaya ayay u eg tahay, oo walwal fara badan lagama qabo, inkastoo cadaadis iyo aad fara badan la saarayo ururka Xamaas. Haddana, daawadayaal, dhinaca kale labada arrimood ee biyo kama dhibcaanka waxay tahay arrinta hubka dhigista iyo weliba arrinta ku saabsan maamulka Gaza. Labadaa arrin ma ka burburi doona heshiiskanu mise kama burburi doono? Fikirkiina saliimkaa hoos nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka haatan iska soo daba dhacaya ee markaas caalamka ka imaanaya intaanu barnaamijkan ku guda jirnay, haddii aynu ku horeyno hagaag, Mamdani oo ah ninka dhalinyarada u ordaya markaas inuu noqdo meerka magaalada New York, ahna magaalada ugu weyn ee dalka Maraykanka, ayaa lagu eedeynayaa inuu Israa'iil ku eedeeyey in ay markaas ay geysteen xasuuq ba'an. Ninkan waa nin Muslin ah, isla mar ahaantaasna taageero la yaab la helay, aad iyo aadna loogu kacsan yahay, oo uu markaa la doonayo in uusan marnaba ku guuleysanin, uusanna noqonin meerkii ugu horreeyey ee muslima ee New York mar gacanta ku dhiga. Tartanka lagula jiro, dhaqaalaha lagu bixinayo, malaayiinta lacagta ee la isleeyahay bisha soo socota malaayiin bay gaaraysaa, la isdhaafsanayo, caqligaagu geli maayo la doonayo in lagu wiiqo. Laakiin taageerada shacabka New York ayuu helay. Dad Jewsha ayaa laftigoodu garab siinaya oo garab taagan oo markaa garab ku siinaya campaignkiisa. Cid walba ayaa ka mid ah. Waxa uuna hantay dad fara badan oo markaas reer New York ah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa uu qeyb ka yahay wararka saaka iska soo daba dhacaya. Waxaana lagu eedeeyey inuu yiri Israa'iil waxa ay geysatay xasuuq, xasuuq ayay geysatay oo Gaza ka geysatay. Waxaa xusid mudan Qaramada Midoobay 2 wiig iyo bar, 3 wiig iyo bar ka hor in ay markaas soo saareen reportkoodii 2da sano markaas baaritaankii ay wadeen, ayna sheegeen Israa'iil inay Daanta Galbeed iyo Khazaba ay xasuuq ka geysatay, haatanna ay weli wado. Qaramada Midoobay ayaa sidaas yiri, inkastoo Israa'iil ay iska fogeysay, haddana there you have it. Waayahay, haddii aynu eegno wararka jariiradaha ugu caansan ee Carabeed ee afka Ingiriiska ku hadla saaka, waxa ay qorayaan, daawadayaal: Wiil dhalinyaraha Falastiiniyo da'diisu ay tahay 11 ayaa lagu dilay Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Hebron ee Falastiin. Haddii aad maabka Falastiin eegtid, Hebron meesha ugu hooseysa weeye markaad kor ka soo bilowdid oo Jiniiniya aad soo dhaaftid. Wiilka uu dhalay siyaasiga caanka ee reer Falastiin ee maxbuuska hadda ku ah Israa'iil, Marwan Barquuti, ayaa sheegay aabihiis in jirdil ba'an loo geystay. Marinka Gaza ayaa lagu soo waramayaa 55 million, qiyaas ahaan 55 million tons of rubbles inay yaalaan, 55 million tons oo markaas dhagax ah oo ciid ah oo burbur ah oo wax walba leh inay yaalaan, ayna qaadanayso ugu yaraan muddo ka badan 20 sano in markaas waxaas oo dhan la xaaqo oo markaas laga baneeyo meeshaas. Daawadayaal, qodobadaas ayaa igugu waaweyn wararka haatan ii muuqda. Aad iyo ayaa idinkugu mahad celinayna waqtigiina qaaliga iyo sida mar walbaba aad markaa Brit Somali TV ugu xiran tihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale, daawadayaal, jawi degan iyo jimco barakaysan ayaanu idin leenahay. Haddii aad doonaysid inaad investment gashatid ama aad hantida maguurtada aad ku yeelatid magaalada Nairobi iyo weliba Mombaasa,